Waadna aragtaanoo mar alla markii reer Khaatumo horumarkiisu bilowdaba waa soo kacayaan. Iyagii baa lasoo riixayaa, fideoyaashii baa la tusayaa laga hayay, wixii baa laga hayay, codadkii laga hayay baa la tusayaa. Soo kaca la leeyahay, soo kacaa la leeyahay, waa lasoo istaadhaya, qaylqayliya laleeyahay, dhagax tuura sida eyda. Eyga markuu guri waardiye ka yahay halkeer intuu istaaga waac waac waacdaa guraya, markaasay intay meelahan soo istaagaan waacwaaclaynaya, ila waa eydaa dulaysan. Odayaasha iyo habraha, bal qof dhalinyaraha waa looga qaadan karaa, laakiin odayaasha waaweyn.
Inaad Dadka kale aynu siino. Waa hadashay, sharaf iyo karaamo inaad tahay, madaxa ay saaran tahay u siida.
Koobaya insha Allah, waa mahadsantihiin.
Sharaf iyo karaamo ina qaalo. Waxaa ku hadashana waa xadiis, anaa kule aan xaqiiqada ka hadashay. War sii daaya dhammaanteennaa qaale. Yaa soo horreeyey? Waa Samsamey bay la qaybay samayga inaad.
War heedhe, dhaawac 77 o odaygii Sharmaarke Cali ahaayee dullaysnaaye dhalaamada xumaa muxuu meelaha la meeraysanaya? Maxaa ka soo lumay?
In adeer inaga daayo, inaad inaga daayo xarigan Rabadaan weeye, inaad iga daayo. Ku soco, maxaa haysaa? Inaad inaga daayo inaad qaale. Anigu Rabadaan weeye, odagaas shaydaan baan odhan karaa. Markii hore muxuu hadli waay? Siciidow, sii daa aydaydo inaad qale, sharaf iyo karaamo, sii daa inaad.
Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedda waa ku taagnahay, sharaf iyo karaamo.
Ramadaan mubaarak.
Waa kaa qaada, Rabadaan mubaarak, waa ku taagnahay. Ma fadhiistaa?
Calayna Wacalayka. Dadka loo dambi dhaafo Allah inagu daro.
Ma fadhiistaa? Aamiin.
Ramadaan mubaarak.
Aamiin. Ma fadhiistaa? Aan waan taagnahay, ma fadhiistaa?
Fariiso, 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 suuqa fariiso.
Haye, okay.
Qofkan qayladu la socoto dee muudka geliya.
Niyo haaye.
Waan idin salaamay. Waxaad ka hadlayseen baan u malaynayaa dadkan oo dabalulayaasha.
Aada weyn, si toosa ugu soco.
Aa, dabalulayaasha ka hadlayseen.
In adeertay qaali, weliba waxaa tahay anigu hadiyeygeedii baa tahay, aada weyn, ku soco.
Dabalulayaashu dee cidlayba ku dayoobeen, waa dad dayweysa, way dawakheene. Meelay haaday la haystaanba waan garan waaye anigu, iyo meelay u hadlayaanba. Sidii geeli aabbahooda dhacay unbay intaa yaw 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 ku jiraan. Ramadaanahana ma nastaan. Qofka ramadaanka qof kastoo islaama waa ku waajib. Haddii lagu dayn waayaan inaad adigu dadka dayso maaha de. Fikriga anigu aan qabo. Ka qolada dabalulayaasha rag iyo naag oo dabada ruxaya, waxay u ruxayaan aan la garanaynin. Dee ha iska daba ruxaan. War waxaan ba arkay kuwa lahjadoodii baa ka guurayba, oo aan kala garan waayay cidday yihiinba. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay Khaatimo guul baan leeyahay. Maanta waxa abar dabada lulaysa iyo oday dabada lulaya meelay wax ka qaban karaan ma lahan. Waxaa la yidhi sidii hore mood ha lagu dilo, sidii hore mood ha lagu dilo ayaa jirta. Waan arkayay, maasha Allah, muxuu ahaayey madaxweynihii oo Boocame tegey, Taleex tegey, meel kale magaceedu hadda aanan xasuusan tegey. Maasha Allah, tabaarakallah, shar iyo cawlala. Yacni say shacabkaasi xukuumad iyo maamul ugu baahi qabaan isa soo baxoodaad ka arkaysaa, ama xukunkooda u jecel yihiin ama maamulkooda u jecel yihiin ama u taageersan yihiin. Maasha Allah, tabaarakallah, maasha Allah, tabaarakallah. U malayn maayo maamul goboleed maanta jira oo Soomaaliya ka jira oo qaabkaa shacabkiisu usoo bixi lahaa haddii kam xukumo soo uu u yimaado in la heli lahaa. Guulu way iska soo daba dhacayaan. Maasha Allah, tabaarakallah baan leenahay. Waa bil Rabadaan, inaynu qur'aan badan akhrisano weeye, waayo afkii baa inagu batay, afka unbaa laynagu hayaa. Meel wax ka siyaasad kale waa la iloobay, qorshe kale waa la iloobay. Alba meel walba reerka Daarood laleeyaha u bataane. Maxay tahay kuwan? Dee waxaa la yidhi hebel hebel waa ku caayayayo, dee muxuu i caayaa baan iyo col baanu manaaye. Marka nimankan maxay tahay 600 ee nin iyo 40-ka naagood ka xidhan yihiin, dee waxay doonaanba ha ku caytamaan oo awoodna waayey u waayey, xeelad kalena u waayey, hab siyaasadeed iyo hab xoogba u waayey inay wax kusoo daystaan. Kuwaas waxay doonaan ha ku hadlaan.
Nin cunaha la hayaabaa layidhi dee maxaarama dhuus. Markaa dhuuse ii door anigu wax uma joojiyo mana dhegeysto. Balse waxaan arkay dadka kan yacni marna kula Daarood baynu nahay, Daarood baasaana Daarood, marna 200 qolkaasoo furanaya oo aan siyaasad kalaba aqoon oo hadalhayn kalaba aqoonin garanaynba. Adiga leh Khaatuwa saan, Khaatuwa kan, Khaatuwa wan, way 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 bay ku jiraan. Kuwaana waxaanu leenahay hadday Daaroodnimo shaqaynayso sidaanba laysu Daarood jacayl inagu jiro saanba ma samayseen aydinba. Boqolaal godbood baad ka qabtaan oo Daarood ka qabtaan oo aad ku gudubteen siyaasadda oo aad ku gudubteen walaalnimadii oo aad foolxumo kasta, foolxumo kasta oo Daarood dhexdiisa ka dhacda waxa iyagu aabbiyi hooyo u yihiin weeyaan oo bilaabeen nacaybka iyo xasadka iyo masayrkuna. Dee gurigiisuu fadhiistaa, guri kale ma tago, gurigiisu. Waxaa la yidhi bilaayada aad falkisa say u wareegayso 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 gurigaaga kusoo noqotaa. Marka qofkii nacayb iyo xasadnimo iyo waxaa la wareegayana gurigiisay fadhiisanaysaa akhiirka ugu dambaysa. Hadalka saa usii badin maayo anigu. Dadkan dabalulayaashana anigu maba jecel in lala hadloba, loo jawaababa, iyaga cidla ka daalaya. Ma garanaysaan? Waxaa la yidhi geel xerada diidaa waa xujo, xero kale u ololaa waa xujo, naag xilaha diidaa waa xujo, xilo kale u orodaa waa xujo. Bal dadkan meelay u cararayaan iyo meelay u hadlayaan aan la garanaynin ee iska ordaya uun oo iska baxsanaya uun, hebel Dhulbahantaa maaha, hebel SSC maaha, hebla maaha, hebla yaa wax ku siinaya, yaa wax ku qabanaya? Waa maala yacni weeyaan. Marka waa dad ayagoo dhan ba qalbi jaban, meelay ka jaban yihiin ma garanayo. Waa dad sibay way dhaxamaysan yihiin, dhaxan baa haysa, meeshay dhaxantu ka haysan aanu garan maayo, way qarqarsan yihiin, iyagoo qarqaraya unbay dadku bay adiga kugu soo dhex qarqarayaan. Marka waxaan leeyahay dadkaasi wax macno oo weyn ma leh, macno weyn ma laha, laakiin dee waxaan ka dambeeya kuwa ka dambeeya dabada kasoo riixaya kuwa in loo jawaabo mooyaane iyagu jawaab male saan u malaynayo anigu fikrigayga. Waadna ku socon kartaan, waan iniin soo dhigaya haddii Alla yidhaaho.
Anigu ma ku socon karaa anigu? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Arwaa lagu maqlaya.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam, ku siinaa barnaamijka bila haysatay horta.
Naadada horta aad baad u mahadsan tahay, barnaamijkaagana waa dhagaystaa, gabadh fiican baa tahay, laakiin Dhulbahanta qaar baa qalbadu jaban tahay, ma garat, oo reero kale guryahooda dhisaya waa la ogyahay, oo dowladda Khaatimada kasoo horjeeda, daryeelka ay siiyaan dowladaha kale iyo dadka kale aan tooda siin, ma garat. Caqli xumo ay ka tahay garan maayo, ma caqligooda xumay ka tahay, ma jacayl ay u qabaan baa dadka kale, ma halaydin faanabaa? Marka waa buux waxaas, taanaa ku markhaati furaya, ma garat. Midda kale, Dhulbahantaha waxaan isiri maamulkaaba ku cusubba dadka qaarkood Dhulbahantoo dhan maaha, ha u bateen dumarka eh. Waxaaba arkaysaa iyagoo maamulkoodii oo dhisan maamul kale ammaanaya, maamul kale u garab yeelaya, koodana aan waxba ka sheegay, ma garatay. Marka inaad argacayso, haddaynu Dhulbahante nahay waa inaynu maamulkeenna yarka ah oo dhiiggu u daatay, calankaa inta ninu dhimatay waa la garanayaa, dayaca loo soo maray waa la garanayaa, in ciidda lagu awdo oo calamo kale la qaato oo la xayeysiiyo, ma garatay, innagoo 300 oo nin kaga dhimatay, aniga taasi loo qumana. Dadka waxaa wado oo Dhulbahante sheeganayana magaca Dhulbahantay bahdilaya, waxay ku fiican tahay in tala laga qabto. Nin walba waa la garanayaa gurigiisa wuxuu yahay, oo la dhaho war waxaan jooji, oo xarig laga adeegto. Anuun jeclaan laha, waayo waa dhaqan xumisay wadaan. Bal nin gurigiisiiba aan war ka hayn oo guri kale aslaya, ma garatay. Marka inaad argagaxayso dadkan Dhulbahante la dhaho qalbadaa jaban habeen walba, dee inta adigu aad qalbadda u dhisi kartid, dee inaad eray barnaamijkaaga ku soco. Mid badan baa laga yaabaa inuu adigu soo raaco, moogtay, dadkan qalbadu jaban tahay, ma garatay. Dhulbahante aan reerkooda iyo rugahooda iyo gurigooda iyo dowladooda iyo wax calanka Khaatumo State oo labada intaasoo kulan ku dhimatay aan ogeynba, haday doonaan wax ka sheegayaba, ma garatay, calamo kale iyo reero kale guryahooda hoos jooga.
Idoor Layow.
Dadka Aan hadalka kuusoo dhigo kaada, ma garatay.
Idoor layow. Ma su'aal baan ku weydiinayaa.
Dadka qalbadu jabanta inaad eray diiwaangeli, waan kugu raacsanahay, waa ka baxay anugu.
Hadal daniyo waa kaga baxay.
Su-aasha meesha taalla waxa weeye, su-aasha meesha taalla waxa weeye, deegaankii waa ognahay waxa ka jira. Dadka hadda aynu ka hadlayno waa dadka TikTok jooga ama platformka jooga.
Waa anba cid kale ka hadli maya, fahmaya dadka TikToka joogay ahaayeen. Anugu sheekada miyaanan fahmin hadde? Hoostaan ka dhegeysanay.
Ha marka Ma la isdhihi karaa dadkaasi inaysanba ahaynba dadkaba oo ya oo iska sitaan loogooyinka ama dadkii aynu ogeyn ee horgallada ahaa ee aynu dee go'aanka maamulkeenu ka soo saaray ee meelaha fadhiyey dadkaasi inay ku xidhan yihiin oo iyagu ay soo dirsanayaan dadkaas oo laysma dhigi karo marka?
Maqlaysa inaade?
Si wanaagsan.
Wataniyow, dadka kani anigu waxaan siri qaar la garanaya waa jirtaayo Dhulbaanta ah oo looga sito oo kuwa faanaya, ma garatay? Qaar aan la garanayna waa jiraayoo dee sheegaka wax walba waa leeyahay, ma garatay? Marka dadka niyaho waxaa fiicnaan lahayd, dhaqankeennii waa dileen, dhaqankii Khaatumo waa baabi'iyeen, dhaqankii Daraawiish meel bay kaga dhaceen. Dadka waxay u baahan tahay in lasoo qabto beenay la tahay taladayda, gacan lagu soo dhigo birac ama la dhaho dadka una jaameynaysaan iyo loobarada moradana sidataan iyo wadankii ka shaqaysa iyo dee la aada magacaygana noo dhiga Darwiish iyo Khaatumo State. Dee intaa waxaan ahayn oo looga gudbayo anuu garan maayaa yaa.
Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Horta waxyaabaha jiray ka mid tahay caqabadaha ka jira ee TikTok ay ka mid tahay. Waxaa jira wax qabiil la yiraahdo dad lagu itixaamay. Qabiil iyo innaga goor isugu keen dambeysay horta lama garanayo. Haddana waxaad moodaa wixii inay mashruuc tahay oo qabiilkan un la wareejinayo ama hartigan iyo daaroodkan iyo qofku marka uu waxaa ka sheekeynayo ama uu ka hadlayo, run ahaantii waxaa wanaagsan waxani meesha ay kasoo fulayaan iyo daaroodnimadan iyo hartinimadan iyo cidda wax ku qabta iyo cidda aan wax ku qabin inuu kala garanayo. Waqti xaadirkan maxaa isku soo aadiyey dhismaha maamulka SSC Khaatumo ee awoodeystay, inkastoo dee xilli hore la dhisay maamulka SSC Khaatumo, ku dhawaad hadda dhowr iyo toban sano uu marayo. Haddana marba marxalado kala duwan buu soo mareeyey. Intaasoo dhanna waynu wada ogeyn dadkeena inta badan halkan saaran. Marka sidaa la ajigeed sababta marka maanta kulmisay maamulkii oo xoogeystay, deegaankii iyo dadkii oo hal mowqif wada leh, markoodii horeba dee mowqifkaa wada aaminsanaa, laakiin caqabado jira awgeed ay ka hortaagnaayeen. Laakiin maanta aad moodid in dadkii hanti ayagu ay leeyihiin ay maanta maamul ahaan u haystaan oo dee aynu aragno sida meel walba aynu ka dheehanayno, hadday social media tahay, hadday deegaanba tahay, hadday qurba tahay, hadday meel walba tahay. Maxaa kulmiyey marka maanta in haddana qabiil wax la yiraahdo lasoo fago, harti ama daarood, hartigan iyo daaroodkan maanta maamul Khaatumo lagu soo aadinayo dhowr iyo toban sano ka hor maxaa loo sheegi waayey? Maxaa looga hadli waayey? Maxaa loo buunbuunin waayey? Maxaa midda kale waxa kaloo meesha ku jira, maxaa inaga keliya ina jeclaysiiyey? What's the problem? Problemka inaga keliya inagu gaarka ah muxuu yahay? Dadka kale kama sheekeeyaan. Dadka kale hadday xataa ka sheekeynayaan ama ay ka hadlayaan, sida inagu dadkeena qaarkood ay maxubo iyo kalgacayl ugu muujinayaan ama isugu xiijinayaan, dadka kale isuguma xiijiyaan. Maxaa inaga keliya ee dadka TikToka jooga ee inaga midkaa qaarkood la garanayo, maxaa saas oo dhan u xiijiyey oo u xabeebiyey oo hartinimadan iyo waxaan ku waalay? Ma dad macnahaas maxaa ka khaldan? See wax u jiraan? Dadka kale ma aragno dad saa isugu xiijinaya. Waxaynu aragnaa un dad danahooda iyo howlahooda iyo masiirkooda ku foogan inay dad kale dhibaateeyaan, xataa hadday doonaan maamulo kale ay ku foogan yihiin sidii ay u suurad xumeyn lahaayeen iyo sidii ay u xaqiri lahaayeen iyo wixii ay ka shubi jireen inay ka shubaan. Laakiin dadkaas maxaa, bal su-aalahaas baan rabaa inaan dadka qaar waxaa laga yaabaa maskaxdoodu inay ka dhex guuxayso. Waxa adigu si aad garan weyday kaas kaloo reer SSC ee soo fayfaytay wax aan loo dirsan, shaqo aan loo dirsan ku xiiqsan uu garan laayahay, maxay tahay?
Ka baxday.
Waa ka baxay, haa.
Nin horta waa cudur Dhulbahantaha qaar haysta. Markaan horta kuu sheego, haddeerto dowladaha jaarkeena la ah ama dowladaha badan oo nala deganoo aanu dariska nahay, arki maysid qof dowladdiisa dhaliilaya ama dowlado kale u soo cabaynaya ama dad kale guryahooda, ma garatay, iyo dhaqankooda